Muuqaal saacadihii ugu dambeeyey ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya koox tacadiyo ka baxsan bini'aadanimada ku sameynaysa qoys Soomaaliyeed oo sida la xaqiijiyey ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kooxdan ayaa xilli habeen ah gurigooda ugu daatay qoyskan danta yar oo hurdaya, islamarkaana wiil yar oo u muuqda mid aan qaangaarin cagta madaxa ka saaray, waxaana ay qoysku ugu hanjabeen inay nolosha ku gubi doonaan. Muuqaalka ayaa laga arkayay kooxda oo si adag u handadaya hooyada iyo aabbaha qoyska, uguna hanjabaya in ay dhammaantood gubi doonaan. Ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ka mid ahaa raggii ku eedeysnaa in ay xalaytood tacadiyo u geysteen qoyska ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Booliiska ayaa warbaahinta u sheegay in ragga intooda badan ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay tilmaameen inay ku raadjoogaan rag kale oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen falkii argagaxa lahaa ee xalayto ay ka geysteen xaafad ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxa weeye dadkii dhibaatooyinkaa geystay oo booliisku dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geysay dad tirada geysatay waxaanu haynaa 5 qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno 4 qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay insha Allah, isagana aan rajaynayno inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kartaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abayuuska ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa ama samaacad darrada, inaan haddaanu boliis nahay meel adag uga soo jeensanno, horeyna aanu ula dagaalami jirray, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan, qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, 4 ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynahay inaan ku soo darro insha Allah, bulshaduna sidaa ay ogaato. Tiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydweydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay 5 ahaayeen, 4 ka mid tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo. Intaasaanu baan si fiican u sheegnay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.